Dagaalka guban ha loo dego, ha la daadego, ha la halgamo. Ciidamada madaniga ee ku hareeraysan magaalada, xukuumaddu waa meyd. Raxmaan raxiim. Xaaladda caawu way degan tahay. Waxaan tacsi u dirayaa dhallinyaradii, hooyooyinkii, waayeelkii sida xaqdarrada ah loo laayey, ee sida dulmiga ah loo laayey, ee gacanta ka xaq daran ay dishay. Waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyale. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Xukuumaddu waa meyd, meydkana lama canaanto. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradii, halgamayaashii, geesiyaashii u soo baxay gobolkan, mar labaad furin kalaa soo bannaanaatay. Ciidamada madaniga ee ku hareeraysan magaalada koornayaasheeda.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xeer Ciise, Ciise Weyne oo hubka qaatay. Ciise hadduu sheekh yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu caama yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu duqya waayeel yahay, hadduu dumarka xooggala yahay, dhammaan waxaa lagu wargeliyey inay jiidda hore iskeenaan, in dhulka Ciise Weyne la difaaco, in la isu diyaariyo dagaal mahadha ah iyo Somaliland oo ayaduna ciidankeedii koofiye casta meel walba ka soo qaaday. Saylac car iyo car baa taagan. Ciise Weynena waa la yaqaanaa, waa ragga dhashiikaha laba dhaca fuula, waa ragga afkooda uu dhamacu ka baxo. Saylac xaalkeedu masalana. Xeer Ciise oo loo madlanaa 14-ka bishan Disembar hubanti la'aan buu ku jiraa. Inkastoo ugaaska aan hadalkiisa laga daba noqonin, Ugaas Mustafe uu ku dhawaaqay, waa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim uu ku dhawaaqay Ciise meel kasta uu joogo inay furinta iskeenaan, inay cirdigooda iyo jiritaankooda iyo dhulkooda ay difaacdaan. Haddana Somaliland qodhigeedu dagaal bay isu diyaarisay. Samaroon baa la tijaabiyey. Samaroon waxay noqdeen wax aan la geli karin ilaa Somaliland ay khalkhal gashay oo la yidhi: "Samaroonow, naga dejiya, naga dejiya, tiinaan qaadanay." Markii hore waxay ku day balna lugtuguu gasho. Samaroon waa la geli waayey, Ciise hadda lagu dayay. Horta qodobkaas waan faaqidaynaa. Sidoo kale Somaliland ee wasiirka warfaafinta waa uu iscasilay. Ninkii la odhanayay Axmed Yaashiin Sheekh Cali waa iscasilay. Wuxuu isu casilay reerkiisa owgeed. Wuxuu yidhi: "Waxaan isu casilay reerkayga dartood yaan isu casilay." Hadduu reerkiisa la safto oo qoriga garabka gashado oo difaaca reerkiisa, maadaamuu yidhi reerkayga dartood baan isu casilay, dee waxaad moodaa ninkaas howlo waaweyn ayuu karkare go'aan geesinimadu qaatay. Muuna noqonin dabadhaqe, muuna noqonin nin Cabdiraxmaan Ciro uu siduu doona ka yeelo, muuna noqonin. Reerkiisu isu casilay. Wuxuu soo wada asna waan sugaynaa, kuwo kalena waa la sugayaa baa la leeyahay. Xaaladduna cirkay ku laalantahay. Ogow, xaaladdu cirka ayay ku laalan tahay. Jaha kasta ciidan baa ka soconaya. Maleeshiyadii Ciise, kuwii joogay galbeedka City, kuwii Diri Dhaba joogay, kuwii Shiniila joogay, kuwii Jabuuti joogay, Saylac inay iska xaadirinayaan bay xogtu sheegaysaa. Qodobadaas ayaa faaqadeena. Khiyaaray barnaamijka shii sheergalaya, meel fogna gaarsiiya, like-taa ka halmaamina barnaamijka. Like-tu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda u geynaysaa muuqaalka. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynayaa Ciise Weyne iyo xaalku sida uu yahay hadda. Ciise Weyne dagaal bay iclaamiyeen. Waxay sheegeen inayna cirdigooda iyo ciiddooda ayna ka tanaasulaynin, go'aankooduna uu shaqaynayo. Ugaas Mustafa oo ah ninka go'aanka looga dambeeyo yaa dagaalkii ku dhawaaqay. Xataa waxaan arkayna kuwa fanaaniina oo Sallalaaga Caashaqa uu ka mid yahay oo qorigiisii soo qaatay oo yidhi: "Qorigayga wakaa." Intuu saa dhabanka uga dharbacya wuxuu yidhi: "Qorigayga afguduud wakaas," buu yidhi. "Ciddii hor istaagi lahayd baa la iska rabaa," buu yidhi. Ciise Weyne, kii Diri Dhaba joogay, kii Ayshaca joogay, Kii galbeedka City iyo gobolka oo dhan joogay, Laashiniila joogay, iyo kii Diridhaba joogay, fariinta ugaasku way gaadhay. Ballantuna waa inay Saylac sideedaba dagaalku waa ka hortag, dagaalku ka dabatag maaha. Dagaalka hadday cag dharbaaxada hore kugu dhacdo, sidaad ooga soo guulaysato way adag tahay. Wakti iyo waxay u baahanaan marka awood kale u baahan, laakiin difaaca hore haddaad iska diyaariso, difaaca hore haddaad iska diyaariso, waxaa suurtagala guushu inay ku raacdo. Ciise iyo Somaliland way sarkayaan. Saylacna Somaliland weji kale u yeeli doontaa. Awdal waan tegi doonaa iyo Boorama waan tegi doonaa. Ilaan weli Samaroon inkastoo magaalada hawsheeda ay yar degan tahay, haddana ciidankii iyo jamhaddii Samaroon dhul bay qabsadeenoo haystaan, buuray joogaan, qoryahooda way u diyaarsan. Waxayna sheegayaan inay dhulkooda dhan ay xoreynayaan, wayna jabhaddu ayna istaagi doonin. Odayaasha iyo haddii magaalada la dejiyey, xabaddu way soconaysaa, duleedka magaalada ka soconaysaa. Taa waan geli doonaa, laakiin Ciise iyo Somaliland ayaa rabaa xaaladooda. Horta beesha Ciise beel dhib badan ma aha, beel colaadeed ma aha, beel Soomaali la dagaashamee cadow kale is hayaan. Canfar iyo jin iyo jaan iyo Etoobiyaan bay la dagaashaa beesha Ciise. Laakiin maanta beesha Ciise waxaa la barayaa sida ay Soomaali ula dagaasho. Inay Soomaali la dagaashana waa lagu qasbayaa, sababtoo tahay meel ay Ciise weyne ay ku dhaheen annagu dhul baan qabsanaynaa. Male horta miyaa laysku haystaa Saylac inuu Ciise dego? Waa maya. Sooma soo Saylac Ciise ma dego? Soo uwaasyadan iyo gandayaashan Uwaas Mustafa la socdo soo meesha laga soo doortay ma haa? Inay xeer Ciise ku xusaan, berrina nin walba gurigiisa ku laabto, maxaa diiday? Waa dana kale iyo hawl kale. Meeshaasi waxaa la yidhi timir laf baa ku jirta. Meeshaas waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Ma Ciisaa lagu dhex jiraa mise Somaliland baa lagu dhex jiraa? Somaliland maxay aragtay oona Ciise u arkin? Somaliland ma la dhihi karaa hooskeeda ka diday iyo colaad aan loo baahnayn bay rabtaa inay gasho, dagaal aan loo baahnayn bay rabtaa inay gasho? Somaliland hadday Ciise ka guulaysato oy xeer Ciise ka mamnuucdo oy xabad sanka Ciise ka geliso, waxay ka dhigan tahay inay Ciise Somaliland ka mamnuuc yihiin, inay minority ka yihiin, in Samaroon iyo cid kastoo barnaamijkan u durbaantumaysa ay ayagu Saylac diiq ka yihiin bay noqonaysaa. Haddii laakiin Ciise farax laga qaado oo xafladooda dhigtaan, anugu waxaan aaminsanahay Somaliland inuu dhib u imanaynin, cid dhibaato wadana inayn jirin. Laakiin Somaliland ayadaa colaad raadinaysa, ayadaa dagaal raadinaysa, iyadaa xabad ridaysa Somaliland. Laakiin Ciise inuu dagaalami laa shak. Anugu waxaan dhihi lahaa Somaliland gacmihiinna dab ha ku raadsanina. Somaliland waxaan ka baqayaa dee Borama baa la xalin la'yahay, in waxaan ka baqayaa ilaa Hargeysa laysla galo. Hawshuna cirka ayay ku jirtaa, bahashuna hadda Saylac hawsheedu ma sahlan. Hadda Dhabanacastu way aad bay usoo gashay. Dhabanacastu saacadii lasoo dhaafay si aan caadi ahayn bay usoo gashay Saylac ee usoo gashay. Marka Ciise weyne iyo Somaliland toodana halkan ayaad ka daawan doontaan. Marba marka xiga wixii soo kordha waad maqlaysaan. Ciisena waa ishubayey, Somalilandna way soo duushay. Waxaan tegayaa Samaroon. Samaroon ma is dhiiban mise ismayn dhiibin? Samaroon mayna is dhiibin. Samaroon hubkay qaateen, ciidamada Somaliland bayna kula dagaalamayaan duleedka dhulka ay Samaroonku degaan. Iga qora, Samaroon way xoroobayaan, Somalilandna waa laga saari Awdal. Iga qora, meel ku qorta taas. Samaroon xeelad bay hadda ciyaareen, taatika ciyaareen. Taatikada ciyaareen waxaa ka mid aha buuqa iyo mudaharaadka, oonka iyo nalla'aanta, gaajada iyo shaqala'aanta, iyo in aan dadka la iskugu darin dagaal. Magaalada in la dejiyo, magaalada in la dejiyo. Kow, dhallinyaradu waa inay qoryaha qaataan. Labo, dhallinyaro magaalooyinka ka dhex dagaalamina. Xageed ka dagaalamaysaan? Xeryaha ciidanka kuwaa bariista cagta mariya, xeradaa ka saara ciidanka, buuraha iyo dhul Samaroon intuu askari Somaliland joogo kula dagaalama, laakiin magaalo Samaroon gudaheeda ha ku dagaalamina. Haddiiba magaaladii la go'doomiyo, wixii soo galayana bannaanka lagula dagaalamo, ciidanku xaggee ka talen? Haddiiba jabhaddii waddooyinka meel kasta ay joogto, maxay noqon? Magaaladiina way iska shaqaysanaysaa. Marka jabhaddani waa jabhadda dib u xoraynta ee Awdal, waa Samaroon Liberation Front, waa taageero ballaadhan oo caalamiayna helaysaa. Saraakiil baa ku jirta.
Ciidamo badan oo ka soo goostay Somaliland ayaana ku biiraya hadda, marba marka dambaysana way soo kordhayaan. Iga qora, ayagaana ka talin doona mar dhow, ood arki doontaa ayagoo gobolkoodii xoraystay, calankii buluugan oo ka taagan yahay. Ikhyaara, gabi ahaan barnaamijkan inta ayaa kusoo gabagabaynaya. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.